Anti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee RNN Somali TV. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo ciidamadii ugu badnaa usoo dirtay gudaha Soomaaliya. Haddaba xuduudda ay la wadaagto een Soomaaliya Itoobiya oo ciidamadan xilligan la keenay, deegaanada ay ka howlgalayaan, qaabka ay kaga qayb qaadanayaan qorshaha howlgalka dalka la doonaya in laga fuliyo, xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo qodobo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay horey ugu heshiiyeen oo Soomaaliya markaana si toosa u dhaqangelisay. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey howlgalla culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, dagaalka u dhexeeya Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weli sii soconaya, kooxda oo jab xoogan mar kale lagu gaarsiiyey howlgalkii ka dhacay deegaanka Booshareeri. Xog ku saabsanna waana la wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaagsa ee kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya xilli ay soo gaareen deegaanka Feerfeerkaasi oo ku yaala xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, gaar ahaana gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaankaasi soo gaaray ayaa la aaminsan yahay inay qayb ka noqon doonaan howlgallada ka socda dalka, sida lagu sheegay hadalla laga soo xigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan kadib markaasi gobolka Hiiraan ka soo galay dhanka Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub dirbaba bilaabay, waxaana ciidamadan la sheegay Itoobiyana ugu tala gashay inay qayb ka qaataan howlgalka lagula dagaalamayo kooxaha hubaysankaasi oo ka socda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dowladda Itoobiya ayaa la ogaaday horay in heshiis ay ula gaartay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay kala hadashay qorshayaal waaweyn oo quseeya in diiradda la saaro kamara dhalinta qorshayaasha dhabta loogu talagalay in howlgallada Soomaaliya ka socda ee Shabaabka lagula dagaalamaya ay kaalin muhiima ka qaadato dowladda Itoobiya, kuwaasi oo la doonaya xilligan guulo waaweyn in laga soo hoyo. Durbaba xukuumadda Addis Ababa ayaa bilowday ciidamadeedii ugu badnaa in markaan ay gudaha Soomaaliya kusoo daabasho, islamarkaana dhanka gobolka Hiiraan ay dalka ka soo geliso. Inkastoo qaar ka mid a saraakiisha arrimaha amniga ka faallooda ay tilmaamayaan arrintan inay halis weyn ay mar kale abuuri karto, haddana waxay sheegeen ujeedooyinka laga leeyahay haddii dowladda federaalka Soomaaliya kaga faa'iidaysato in kaalin muhiim ay ka qaadan karto, balse waxay shaki gelinayaan ciidamada cusub ee Itoobiya ay keentay xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto waxyaabaha xilligan ay soo kordhin karaan, maadaama la aaminsan yahay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya horena gudaha Soomaaliya u joogay in howlgallada dalkaasi si weyn kaga qayb qaadan, aysana jiraan wax qorsha iyo guulo la taaban kara howlgalka dagaalka Shabaab laga soo hoyo xilligan. Ciidamada Itoobiya sanadihii lasoo dhaafay dalka si weyn ayay u joogeen, waxayna ka sugnaayeen qeybo fara badan oo ka mid ah Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo deegaano kale oo ku yaala Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xitaa gobolka Gedo oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Mana jirto tillaabooyin sidaas u sii weyn iyo saameyn ay ku yeesheen dagaalka labadii sano ee lasoo dhaafay dalka sida tooska ah kaga socday. Waxaa sidoo kale aan jirin deegaano sidaas u sii weyn oo ciidamada Itoobiya guul ay kaga sheegan karaan in Shabaab ay ka xoreeyeen, waxaana arrintan loo arkay ujeedada Itoobiya ka leedahay inay tahay dhaqan siyaasadeedkaasi oo Soomaaliya ay ka damacsan tahay, balse aysan jirin arrin sidaas u sii weyn oo Itoobiya markaana iyada si toosa ugu qasbi karta arrintan inay qaadato. Waxaa muddooyinka ugu dambeeya socday dadaalla aad u xooggan iyo tillaabooyin gaara, kuwaasoo diiradda lagu saariyey qorshayaasha dadaalada xilligan socda iyo tillaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si looga miro dhaliyo xilligan go'aanada dhinacyadan ay gaareen iyo fulinta qorshaha howlgallada Soomaaliya dhankeeda kaga qayb qaadanayaan. Ciidamada ka tirsan militariga Itoobiya ee Feerfeer soo gaaray ee xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaaga Itoobiya ayaa la ogaaday weli in dalka ay ku soo qulqulayaan, ayagoo gobolka Hiiraan si toosa gudaha ugu soo galay. Qaybo ka fara badan oo ka mid ah la ogaaday in loo soo gudbinayo dhanka Shabeellaha Dhexe si howlgalka kooxaha hubaysan lagula jiro ee gobolkaasi sida weyn kaga socday maalmihii lasoo dhaafay ay kaalin weyna kaga qaataan. Xukuumadda Addis Ababa ayaana u muuqataa inay fulinaysa qaybo ka mid a qodobo ay kula heshiisa dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama labada dhinac ay markaasi wadahadallo kafool kafoola oo ilaa saddex jeera ay kulmeen, islamarkaana ay ka dhaceen magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa, iyadoo dhinacyadan siyaabo kala duwan arrintan ay kaga hadleen. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday isagoo inuu si weynba ula socday markii hore Itoobiya ciidamadan inay soo geliso gudaha Soomaaliya, islamarkaana qorshaha amnigas dalka ay kaga qayb qaadanayaan oo asagu ka dalbaday, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo Muqdisho soo gaaray dhowr toddobaad ka hor isagu Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay uuna kala hadlay arrimo fara badan oo quseeya xaaladda amniga Soomaaliya iyo dagaalka lagula jira kooxahan. Mas-uuliyiinta labada dalna horay ay heshiis kaga gaareen khilaafka diblomaasiyadeed kaasi oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay soo jiitamayey, kana dhashay haddii heshiiskii Badda Cas ee dowladda Itoobiya ay la gashay Somaliland. Xukuumadda Addis Ababa ayaana u muuqata markaan iyadu inay ka dhabeynayso qorshayaasha loogu talagalay in la fuliyo heshiiska labada dhinac quseeya, maadaama dhinacyadan muddooyinka lasoo dhaafay ay si weyna kaga shaqaynayeen waxyaabo badan, kuwaasi oo diiradda lagu saarayay qorshayaal gaar oo marka la Doonayo in lagu guulaysto iyo kamiralinta si dhaba in loo wajaho marxaladaha xasaasiga ee dalka ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr mar lagu dhaleeceeyey Itoobiya si weyn asagu in uu markaasi ugu janjaray dhankeeda, waxyaabo fara badanna u fulinayo, iyadoo aysan jirin tillaabooyin sidaas u si weyn oo dowladda Itoobiya xilligan ay qaaday, kuwaasi oo Soomaaliya mustaqbalkeeda u fiican. Waxaana laga fakerayaa sababta loogu ogolaaday, iyadoo ku dhowaad 10,000 oo askar oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, qaybo ka midana ay ku jiraan howlgalka Midowda Afrika ee UNSOM loo soo gaabiyo, in xilligan ciidamo kale oo dheeraada laga dalbaday Itoobiya, iyadoo kuwii dalka joogaba aysan jirin wax waxqabad la taaban karo oo gudaha Soomaaliya ay ka sameeyeen. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Hiiraan in aysan markaas ayagu diyaar bu ahayn in howlgalladan ay ka qayb qaataan, balse horey oo Feerfeer looga saaray, islamarkaana khilaaf uu soo kala dhex galay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaankii halkaasi ku sugan. Ciidamada deegaanadaas ay horey kaga ruqaansadeen, balse markan loo ogolaaday inay dib ugu soo laabtaan saldhigyadii ay gobolkaasi kaga sugnaayeen, balsena uusan jirin qorshe kale oo dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay ka leedahay. Si kastaba tee, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Itoobiya ka bilowday gudaha Soomaaliya iyo militariga lagu soo daabulayo qeybo ka mid a gudaha dalka ayaa kusoo beegmaya xilli dalku ku jira marxalad xasaasiya, islamarkaana kooxaha hubaysan Al-Shabaab ay bilaabeen qeybo fara badan oo ka mid a dalka in weerar rogal celis ay kusoo qaadaan, ayagoo dib u qorsheynaya saldhigyo iyo sidoo kale magaalooyin dalka ku yaalo oo laga qabsaday sanadihii dagaalku socday in mar kale ay gacanta ku dhigi karaan, balse taasi dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay inay tahay waxaan suurtogeli karin. Waa hagaag daawadayaal, ugu dambayntana haddii aan eegno deegaanada ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa ka socda howlgallo qaraar oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iskaashanaya ay la galayeen kooxaha hubaysan ee Shabaab. Deegaanka lagu magacaabo Boos Hareeri oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar ay ka dhaceen, kuwaas u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ee macawisleda iyo Shabaab, ayaa weli la warinaya halkaasi in howlgalka iyo dagaalka ay kasii soconaya. Ciidamada xoogga dalka ayaa guulo waaweyn oo isdabajooga ka sheegtay howlgalladaasi, waxayna tilmaameen dadaalo kala duwan inay ku bixinayaan sidii Shabaab guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe ay kaga saari lahaayeen. Dagaalada ka dhacay Boos Hareeri waxaa ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegtay askar iyo sidoo kale xubno horjoogayaala oo ka tirsan kooxda in lagu dilay howlgalkan intii dagaalku socday, islamarkaana la fashiliyey weeraradii ay soo qaadayeen, iyadoo ciidamada ammaanka ay si weyn dagaalkaasi aan ula galeen kooxda, ayna khataro waaweyn u bareereen, iyadoo islamarkaa ay muuqato rajada dowladda ciidankeeda ay ka leeyihiin in deegaanadan Shabaab mar kale dib looga saaro in ay ku guuleysan karaan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya dagaalkani waxaa uga dhintay askar iyo saraakiil ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, kuwaasi oo muddadii dagaalka lagu jiray ay waxyeelooyin kala duwan soo gaareen. Waxaa sidoo kale u muuqataa dowladdu inay diyaarinayso qorshe kale oo ay ku doonaysa gebi ahaanba cadaadiska Shabaab ay markaa bilaabeen inay kaga dulqaadaan shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qeybo fara badan oo ka mid a degmooyinka muhiimka iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ee gobolkaasi ku yeelana waxaa kusii xoogeysanaya dagaalada kooxda ay soo qaadayso, waxaana xilligan deegaanada ku yaala aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka taagan cabsi aad u xoogan. Ciidamada Maraykanka ayaana halkaasi duqeymo culus ka wada. Guud ahaan wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan sheergare, nagu soo bir, qaybka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.